Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan warayska haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo si cadho leh ugu jawaabtay sheegashada maamulka Soomaaliya ee diyaaradaha F-16, dhaqameedka iyo waxgaradka gobolada Salal iyo Awdal oo ku dhawaaqay war farxad leh. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Dowladda Turkiga ayaa si cadho leh oo aan lexleexad lahayn uga hadashay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Fiqi, kaas oo sheegay in diyaaradaha dagaalka F-16 ay Soomaaliya leedahay. Wasiir ka tirsan dowladda Turkiga oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag u beeniyey sheegashadaas, isagoo sheegay in hadalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya aanu wax sal iyo raatoona lahayn. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in diyaaradaha F-16 ay si buuxda u leeyihiin dowladda Turkigu, islamarkaana aanay jirin cid kale oo lagu wareejiyey amba la siiyey, gaar ahaan Soomaaliya. Mas-uulka Turkiga ayaa sheegay in hadalkaasi yahay mid maran habaabin ah oo aan ka turjumayn heshiisyada dhabta ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Waxa uu xusay in iskaashiga labada dal uu ku kooban yahay tababar ciidan, taageero farsamo iyo iskaashi amni, balse aanu marnaba gaadhin in Turkigu wareejiyo amba siiyo Soomaaliya diyaarado dagaal oo casri ah sida F-16. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in Turkigu yahay dal xubin ka ah NATO, islamarkaana isticmaalka iyo lahaanshaha diyaaradaha F-16 uu ku xidhan yahay heshiisyo iyo shuruudo caalami ah oo adag, kuwaas oo aan suurtogelinayn in diyaaradahaasi si fudud loogu wareejiyo dal kale. Ugu dambeyn, dowladda Turkiga ayaa ugu baaqday mas-uuliyiinta Soomaaliya in ay ka fogaadaan hadallo khaldan oo dhaawici kara xiriirka labada dal, islamarkaana ay ku ekaadaan xaqiiqooyinka rasmiga ah ee ku saabsan iskaashiga labada dhinac. Hadalkan ka soo baxay Ankara ayaa muujinaya cadho iyo walaac ay Turkigu ka muujinayso faafinta sheegashooyin aan sal lahayn oo la xidhiidha arrimaha difaaca. Dhinaca kalena, wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ka mid yihiin barasaabyada gobolada Salal iyo Awdal, madax dhaqameedka goboladaas iyo qaybo kale oo bulshada ku dhaqan deegaanadaas, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la joojinayo colaadii ka taagnay deegaanadaas lana qaadanayo nabad waarta. Wafdigan ayaa ku dhawaaqay go'aankan kadib kulamo iyo wadatashi ballaaran oo ay la yeesheen cuqaasha, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka bulshada, kuwaasoo si madaysan u muujiyey rabitaankooda ah in colaadda lasoo afjaro lalala shaqeeyo nabad iyo xasilooni buuxda. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay ka go-an tahay adkeynta nabadda, xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada. Waxa uu xusay in nabaddu tahay tiirka ugu muhiimsan ee horumarka, islamarkaana dowladdu diyaar u tahay inay si buuxda ula shaqeyso bulshada deegaanka. Barasaabyada gobolada Salal iyo Awdal ayaa dhankooda tilmaamay in go'aankan uu yahay mid ka turjumaya rabitaanka shacabka, islamarkaana ay mas-uuliyad ka saaran tahay maamulka iyo bulshada inay ka shaqeeyaan hirgelinta nabadda iyo hortagga wax kasta oo carqalad gelin kara xasiloonida. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka goboladaas ayaa iyaguna adkeeyey inay garab istaagayaan go'aanka nabadda, islamarkaana ay door muuqda ka qaadan doonaan wacyigelinta bulshada, xalinta khilaafaadka iyo la shaqaynta dowladda. Gabagabadii, wafdiga ayaa si wada jira ugu dhawaaqay in colaadda si rasmi ah loo joojiyo, nabaddana la qaatay, lana ballan qaaday in si buuxda loola shaqayn doono dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si loo xaqiijiyo amni, xasilooni iyo horumar waara. Hadaladii madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta halkaas ka hadashan waxaa ka mid ahaa:
Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay, hubkana waan dhigaynaa.
Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir.
Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Alla burcada isku mariyo dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna, Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkani waa deegaanka Beeye Cadaadeed. Waxaan kula kulannay wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo u socda nabadayntii shaqaaqooyinkii ka dhacay dhulkan. Insha Allaahu arrinkaasina wuxuu ku dhammaan doonaa khayr iyuu ku dhammaan doonaa. Waan ku guda jirnaa arrinkii baan, maad aragtay, taladaasna waan ku dhex jirnaa iminka. Waa kulan khayr qabuu noqon doonaa. Waxaan nabadayntana Ilaahay dalkana Ilaahay nabad haynooga dhigo, madar khayr qabana Allah hayna siiyo, ummadda bugtana Allah qalbigooga Allah burcada isku mariyo, dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir. Waad mahadsan tihiin aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Khayr Allah ka dhigo.
Kolley anigu waa idinka dambeeyey, waad wada hadasheen, waa is aragteen cuqaashii beelaha aan kaga tegey iyo idinku. Kolley waad heshiiseen, waxaad ku heshiiseen baan ku raacsanahay oon oggolahay. Nabadgelyadana cid walba waa u dan, qolo u dan maaha gaara, cid walba dan bay u tahay. Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay. Hubkana waan dhigaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdulilah, halkan imika waxay wafdidani noo keentay in xabaddii la joojiyo, ciidamada jabhadaha sor fadhiyana la kala qaado. Waan la qaadanay kelmaddaa, waan la qaadanay. Inay fuusho oo carab aan fulaynin oo nagu badnaa baa jiree la fuliyana waa xaqiiqdaan u baahnay wey. Waxaa kaloo sheegaynaa dadkii dhibaatooyinku gaadheen waa daadsan yahay. Xukuumadda wuxuu uga baahan yahay gurmad ummaddaas. Inta nool baa gurmad uga baahan, intii dhimatay baa tacsi uga baahan. Taana waxaan gaadhsiinaynaa xukuumadda, waxaanu sheegaynaa wasiirkayaga iyo xukuumaddii qarankan dooranay ee Cabdilaahi Cirro hoggaaminayey. Waxaanu sheegaynaa kuwii dhintay iyo kuwii nooliba gurmad bay u baahan yihiin. Khalqi badan oo tiradooda Ilaahay yaqaanaa soo barakacay, jooga daadsan, baradoodii ka yimid, waxay basar ugu noolaayeen oo dhan ka yimiday, bartoodii waayey. Dadkani gurmad dawliyuu u baahan yahay. Ta lagu kala kaxaynayo ee lagu kala qaadayo ee dhiig joojinta maanta ah waxaa inay daba taagnaato oy timaaddo looga baahan yahay. Gurmad qaran baa loo baahan yahay oo dadkaa dhibaatooyinku soo gaadheen dee loogu gurmado ayaa loo baahan yahay. Guryahoogii iyo degaankoogii wixii kuwii ka soo qaxayna in la geeyaa loo baahan yahay. Kuwii dhintay in loo ay u tacsiyeeyaan, tacsiid baan iyagana ka rabnaa. Dee dadkoogii baa dhintay, hadday iyagu isku dhinteen iyo haddayn dawladda aan sheegaynaaba gacanteeda ay ku dhintaanba, waa dadkeygii oo dhintay. Dawladda dadkana waa shacab reer Somaliland weeye. Meel kale oo laga xukumay iyo meel kale oo dhegtooda ku soo dhacday ma jirto. Waxaan u sheegaynaa tuhunno badan oo iyo sheekooyin badan oo aan dad waddankaba joogin meelaha ka hadlaya waan maqalla, nama khusayso. Shacabkani wuxuu uga baahan yahay dawladdiisa inuu u taliyo. Waan la qaadannay inaan ciidamada la kala qaado ishor fadhiya isdulkuudaday, xabad joojintaa waan la qaadannay. Xalka kalena dee cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii iyo wuxuu u yaallaa waxgaradku u yaallaa kaasi. Waxa hadda halka dabasha waxaan kula qaadanay in ciidanka kalena dul fadhiyana lanaga qaado, kaayagii hor fadhiyana aan soo qaadno. Kelmaddaabaan ka ayaan kala qorannay.
Dawladda timiday ee nabadda sida, nabad col ku doorsan maayo anugu. Nabad cid igala shaqaysa haddaan helo, diyaar baanu ahay, waan ka shaqaynaya. Nabad meel ayna oolin nololima taallo, col ku doorsan maayo. Xukuumaddana wanaa geedka ku wada hadallaye, wixii aan ku wada hadallay iyaan ka rabaa inay ii gaadhsiiso sidii aan ku heshiinay, inay sidaa ay leedahay inay u dhammaystirto. Ti handay iga maqantay, iga gubatay, layga gubay, haddii ciidan layga dul qaado, diyaar baanu ahay.
Wixii canaan lays odhanayey horay baan isku nidhi. Hadda iyo dan weeye waxaan ka hadlaynay. Ta u horraysa nabadgelyadii aan weynay ficilkiisii ay ka dhabaynayso mustacid baan ku nahay, waannu oggollahay, waan qaadannay. Haddii ay fulinayso canaanin iyo cod wixii noo aan garannay ee maxaan ku dhahdaa macquul ahaa waan ku nidhi dawladda. Waxase ay tahay iminka haddii maxaan ku dhahaa dawladdu ay fulinayso ammaanka daabaanad qaadayso, dhankayaga waa lanaga helayo, waan ka fulinaynaa, waan ka fulinaynaa.
Daawadayaal, wixii wareedii hayna intaas ayuu ku egyahay. Intaan mar kale ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.